5 maalmood kadib, Somaliland ayaa garwaaqsatay inay ku fashilantay dagaalkii ay kula jirtay shacabka gobolada SSC. Maxamed Kaahin Axmed iyo Saleebaan Cali Koore oo hogaaminayay xasuuqa, barakicinta iyo gumaadka shacabka gobolada SSC ayaa Oodweyne ku qabtay war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ay joojiyeen xabadii si shuruudla-aana. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wax kasta oo ka dhexeeya Somaliland iyo shacabka deegaankaasi ay Somaliland diyaar u tahay, dhinaca kalena ay fidinayso gogol nabadeed. Odayaasha dhaqanka oo arrintaasi ka jawaabayna iyagu waxa ay sheegeen in markasta ay ka goonayd nabadgelyada, xasiloonida iyo wadahadal dhex mara shacabka gobolada SSC iyo Somaliland, balse shuruudda meesha taalla ay tahay in Somaliland ay guud ahaanba iskaga baxdo gobolada SSC, dhinaca kalena ay faraha kala baxdo shacabka deegaankaasi. Inkastoo arrintaasi ay waran ku taagan tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu xalay booqday isbitaalada magaalada Hargeysa ee la keenay ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Laasacaanood, lana arkahaya asagoo qaba jaakada loo yaqaana bullet proofka ama ilaalisa xabadda, ayaa hadda u muuqda in uu garwaaqsaday fashilkiisa. Ilo xogogaal ayaa noo xaqiijiyey in joojinta xabadda si shuruud la-aana uu ka dambeeya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu ku fashilmay in ciidamadiisu ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah magaalada Laasacaanood iyo shacabka deegaankaasi, sidoo kalena xasuuq, barakicin, gumaad iyo duqaymo ay ka geysteen ciidamada militariga dalka Jabuuti. Baabuurta qafilan ee Jabuuti ay kasoo gadatay dalka Shiinahana ay qayb ka ahaayeen dagaalka lagu xasuuqay shacabka deegaanadaasi. Sidoo kalena hay-adaha caalamiga ah, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub iyo hay-adda xaquuqul insaankana ay soo jeediyeen in baadhitaan lagu samayn doono xaaladda magaalada Laasacaanood iyo xasuuqa halkaasi ka dhashay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arkay in arrintaasi aysan ka fursan doonin. Dhinaca kalena fashilkii uu fashiliyey guddoomiyaha mid ka mid a xisbiyada mucaaradka dalka Jabuuti Xasan Shirad Hered ee ahayd in ay hayaan cadaymo ku filan iyo in wafuud ka socoto Somaliland ay tageen magaalada Jabuuti, dhinaca kalena ay kala hadleen xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle saddex arrimood oo ka mid ahayd in ay siiyaan hubka meelaha fogfog wax ka duqeeya, goobaha isbitaalada lagu daweeya ciidamada kusoo dhaawacmay magaalada Laasacaanood, iyo sidoo kale ciidamo militari oo khibrad sare u leh dagaalka ka dhanka ah shacabka gobolada SSC. Cadaymahaasi in ay noqon doonaan kuwo berri la isku dabagalo. Isagoo taasi tix raacahayana, Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku wargeliyey in si bilaa shuruuda uu ku joojiyo dagaalka, dhinaca kalena uu wadahadal la galo shacabka gobolada SSC. Qodobka labaad ee Muuse Biixi ku qasbay inuu galo wadahadal ayaa la sheegay inay tahay kadib markii ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa furimaha ay iska caabin waayeen shacabka cadhaysan, sidoo kalena ay ka baxeen furimihii dagaalka iyagoo ka cararay hubkii iyo baabuurtii ay wateen. Arrintan ayaana lagu macneeyey in dhallinyarada halkaasi uu kusoo aruuriyey Muuse Biixi ay u badnaayeen dhallinyaradii shaqo qaran, dhinaca kalena aysan aqoonin habxeeleedka dagaalada iyo sidoo kale jugta culus ee ay soo ridahayaan shacabka cadhaysan ee diidan gooni isutaagga Somaliland, dhinaca kalena doonahaya inay la midoobaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka kale ee saddexaad ayaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland oo 5 maalmood oo xidhiidha ku jiray dagaal uu ka dhex dhashay khilaaf xoogan, dhinaca kalena dhexdooda ay isxabadeeyeen, halka la sheegahaya in ciidamadu ay u kala safteen beelo, iyadoo warbixinada qaarna ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay banneeyeen furimaha dagaalka, sidoo kalena ay halkaasi kala baxeen dhallinyaradii kuhaybta ahaa iyo baabuurtii ay wateen. Qodobka kale ayaa isagana lagu sheegay in Somaliland oo rajo ka qabtay in ciidanka ka soo jeeda beelaha Dhulbahante uu hogaaminaya Mahad Cambaashe ay qayb ka noqdaan dagaalka, balse arrintaasi uu ku ballan furay, sidoo kalena dhabarka uu ka jabiyey ciidamada Somaliland. Inkastoo dagaalka uusan ka qayb qaadanin, balse fursad weyn oo Muuse Biixi Cabdi uu gaadahaya ayaa meeshaasi kusoo gabagabowday, waxayna noqotay dhalanteed wixii uu soo tabcahayey muddada dheer iyo garaadadii loogu xidhay luqunta iyo garbaha. Waxa uuna iska diiday inuu xasuuqo shacabka uu ka soo jeedo. Sidoo kale qodobada la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qasbay inuu xabad joojintani ku dhawaaqo waxaa ka mid ah kadib markii la sheegay in gurmadyo kala duwan ay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland, kuwaasoo iskugu jira agab milatari, ciidan, daawo, cunto iyo sidoo kale gurmadyo kale. Odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasna ay sheegeen in ay si toosa dagaalka uga qayb qaadan doonaan haddii Muuse Biixi uu joojin waayo dagaalka uu ku hayo magaalada Laasacaanood. Waxaana la sheegay khuburo la kulantay Muuse Biixi Cabdi inay u sheegeen in khatar ay ku jiraan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco haddii uusan joojinin dagaalka Laasacaanood, uuna dagaalkani noqon doono mid u dhexeeya beelaha Daarood iyo beesha Isaaq, taasna ay sababi doonto cawaaqib xumo tii abid ugu xumayd. Sidoo kale ila xogogaala ayaa noo xaqiijiyey in dowlado uu xidhiidh la lahaa Muuse Biixi oo inta badan kala shaqayn jiray sidii Somaliland ay u noqon lahayd jamhuuriyad madax bannaan oo ka gooda dowladda federaalk Soomaaliya inay kula taliyeen inuu ku fashilmay arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, ayna kaga horeeyaan Dhulbahante. Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi uu noqon doono dembiilo dagaal, meeshana ay ka bixi doonto eedaymo ay u jeedin jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, taasoo ahayd inuu xasuuq ka geystay gobolada waqooyiga ee dalka Soomaaliya ee hadda la yidhaahdo Somaliland. Taa beddelkeedana la keeni doono caddaymo la xidhiidha xasuuqa, gumaadka, barakicinta, madaafiicda uu ku garaacay iyo lafaha meydadka dadkii lagu xasuuqay magaalada Laasacaanood, taana ay noqon doonto mid soo gebagabaysa mustaqbalka Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa cabsi ka qaaday in gobolka Awdal ay ka dilaacdo jamhad, maadaama maalmihii u dambeeyey dhallinyaro cadhaysan ay soo saarhayeen war-saxaafadeedyo, sidoo kalena ay jireen abaabullo lagu doonahayo in gobolka Awdal uu sameeyo jamhad u dhaqdhaqaaqdo xorriyadda dadkaasi, dhinaca kalena ay la midoobaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo markii hore isku haleynhayay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogaaday inuu meel cidlaa taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka go'an tahay in shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si weyn loo garab istaago, sidoo kalena Somaliland uu garabkeedii ka baxay. Arrimahaas oo dhan marka la isku soo xooriyo waa sababaha keenay in Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqo xabad joojin bilaa shuruuda, dhinaca kalena uu furo baabka wadahadalka, inkastoo aan la ogeyn sida uu u furi doono wadahadal, maadaama odayaasha isimada dhaqanka iyo garaadada Dhulbahanta uu ku sheegay inay yihiin argagixiso caalami ah. Sidoo kalena habeenkii xalay ahaa warbixin ka horreysay midda ay soo saareen Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Cali Koore lagu sheegay in beesha caalamku ay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka argagixisada ku sugan magaalada Laasacaanood. Balse amuurahaas iyo su-aalaha iskor saaran lama garan kara sida uu isku waafajin karo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland ee iskiisa madax bannaanida ugu dhawaaqay. Haddaba sideed u aragtaa xabad joojinta bilaa shuruudda ah ee Muuse Biixi Cabdi uu kaga dhawaaqay deegaanka Oodweyne ayna soo jeediyeen Saleebaan Cali Koore iyo Maxamed Kaahin Axmed oo iyagu qayb ka ahaa gumaadka ka dhanka ah shacabka Laasacaanood? Fikirkaada iyo aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faalada. Mahadsanid.